Waxaanse suntayaa oo doonayaa inay caddaato, maanaan midoobin ee waxaanu nahay waanu tartamaynaa. Labada ururka iyo xisbigu way tartamayaan, waa laba entity ama waa laba hay-adood oo u halgamaya inuu mid waliba noqdo u gudbo. Inay si qalloocan oo xagxagasho leh oo qiyamka doorashooyinka ku liita oo qiyamka dadka waxa weeye wanaagsan ku liita inay uga hadlaan. Waxaan leeyahay bi'i waaye sanduuqaa inoo dhexeeya bulshadaana xakama, taasaa inoo kala markhaati furaysa, halkaasaa inoo badan. Marka sharafka halkan joogta ee kala duwan ee ka kala socota xisbiga Waddani iyo ururka Kaah, labada hoggaan ee xisbiga Waddani iyo ururka Kaah, musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa ku-xigeenka, xildhibaanada oo uu ugu horeeyo Cali Xamed Jibriil guddoomiye ku-xigeenka, iyo marti sharafta kale kala duwan, saxaafadda, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay heshiiska iskaashi ee maanta halkan aynu ku yegleelayno ee xisbiga Waddani iyo ururka Kaah ay isla gaadheen ee aanu halkan ku saxeexnay, oo aan rajaynayo insha Allahu tacaala inuu noqdo heshiis u adeega isbeddelkii khayrka qabay aynu doonaynay, insha Allahu mid u adeega qarannimada Somaliland inay gaadho himiladii dadka reer Somaliland inta badan ay sugayeen, insha Allahu mid u adeega danta dalka iyo dadka iyo diinta intaba u adeega ayaan rajaynayaa. Waxaanan aada ugu mahadnaqayaa intii ka soo shaqaystay, hadday yihiin xildhibaanada golaha wakiilada oo aasaaskii bilaabay, hadday yihiin guddiyadii kala duwanaa ee qabanqaabada iyo farsamo ay ka soo shaqeeyey, dhammaantood way mahadsan yihiin. Heshiiskan maanta halka aynu ku gaadhnay waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaynu guul ku gaadhno oo doorashada imanaysa ee soo socota 13-ka Nofembar aynu ku guulaysanno inaynu talada gaadhsiino musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale inta hadhay waa ka sugaynaa waana dhowraynaa insha Allahu tacaala. Waxaa muuqata dadaal badan inay sameeyeen, waddadii doorashada ku rideen. Maanta doorashadu ay highwaygii la saaran yahay oo Somaliland highwaygii saaran tahay doorashada ayaa muuqda. Waxaase aan u soo jeedinaya oo leeyahay komishinka doorashooyinka, guushiina waxaa xaqiijin kartaa marka aa xilka la idiin igmaday ee komishinka doorashooyinka qaranka aa uga soo baxdaan siduu yahay, idinkoo dadaal iyo karti wuxuu u baahnaa la imanaya, maankana ku haya maanta Somaliland inay taagan tahay isgoys oo ay doorashadaa ku kala badbaadayso oo ay u baahan tahay doorashadaasu inay u dhacdo si xor ah oo xalaala insha Allahu tacaala. Waxaa labeeya komishinka doorashooyinka waxaa looga fadhiyaa go'aamo adag oo ma aha go'aamo naga farxiya, laakiinse waa go'aamo u daneeya ummadda. Gari laba nin kama wada qosliso. Go'aamada gaadhaysaan inay noqdaan go'aamo ka farxiya inta cadaaladda doonayso cadaaladda. Waxaa la sugayaa garsoorkiinaa la sugayaa. Garsoorkiinu hadduu cadaalad ku dhisnaado oo go'aamada idinka soo baxdaa ay noqdaan qaar cadaalada oo loo siman yahay oo ku qotoma xeerarka iyo shuruucda dalka iyo sidoo kale isfahamka dhinacyada kala duwan ee ku tartamaya.
Markaasaa guusha aa xaqiijin kartaan qaranka Somaliland ay u noqon doontaa guul ay kaga gudbaan inta cadowgeedee maanta filaya inay halkaa ku banjarto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Somaliland gaadhsiiyo himilada iyo barwaaqada iyo wanaagga aanu annaguna ku haamiyeyno ee doonayno horseedka inaan u noqonno, dadkeeduna naga sugayo. Waxaan intaa ku daray, waxaa muuqata madaxweynaha jooga inaanu weli doorashada si jiddiyad leh, sidii laga filayey, si dhiirigelin leh inaanu madaxa ugu qaadin. Dadka qaar baa ku mahadinayey inuu lacagtii sii daayey. Lacagtu xeer baa qeexayoo waa sharci, xeer baarlamaan baa waajibiyey oo qeexay oo waa sharci inuu u sii daayaa, ee maaha wuxuu jeebkiisa ka keenay. Laakiinse waa inay muuqataa doorasho madaxweynaha qabta, doorashada inay ka go'an tahay madaxweynaha waa inay muuqato. Taa cakiskeeda waxaa ka muuqday isaga iyo xukuumaddiisa iyo xisbigiisa, waxaa ka muuqday ducaducayn ayaa ka muuqday ay ducaducaynayaan oo afkii komishinka ay doonayaan inay ku hadlaan oo ay doonayaan inay faragelin sameeyaan, oo ay komishinkuna ka soo saareen kuna tilmaameen in faragelinta laga daayo. Waxaannu leenahay madaxweyne, waxaa lagaaga fadhiyaa inaad doorasho xor oo xalaala qabato. Madaxweynaha doorashada qabta farsamo ahaanna waxa fuliya guddiga doorashooyinkaa fulisa. Waa guddi farsamo oo loogu talagelay inay fuliso oo go'aan ka gaadho. Waa guddi garnaq oo loogu talagalay inay u garqaado codka loo kala codaynayo dhinacyada kala duwan. Waxaan aad iyo aad u dhaliilsanahay inaanu ilaa hadda madaxweynuhu geyrkii doorashada dalka gelin oo uga hadal. Taa cakiskeeda wuxuu ka hadlay maalin buu hadlo, waa arkayseen, isha bu'deeda ha la sawiro. Haddii isha bu'deeda la sawirayo, haddii xiribkeeda la sawirayo, haddii fara la sawirayo, waa shaqo komishinka u taalle, u daa shaqada komishinka u daa. Annaguna waxaanu leenahay komishinkaanu ka dhur sugaynaa oo ka war sugaynaa, shaqadoodana waanu ku daynaynaa, waananu ka war sugaynaa haddii Allah wadda ogolaado. Lagu qaldin xukuumadda joogta waad soo aragtay, maantaad fursad haysataa, berrito ha cabanin. Maanta doorashaad leedahay, berrito cidda ku aad doorataa xaq u leh inay taliso. Marka waxaan leeyahay qof walboo muwaadina maalintaa u diyaargarow. Maalintaa waxaanu xisbi ahaan Waddani u diyaarinay kaana isla kaashanaynaa inaannu labada musharaxe halka fadhiya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi, aanu soo saarro oo u soo saarro inay dalkan hoggaamiyaan. Ta noocaasa ma aanaan iska diyaarin, habeen ma aanaan seexanoo soo toosin. Waa qaar aanu soo tijaabinay oo aanu leenahay bulshada nala tijaabiya. Aad iyo aad baan sidoo kalena u ammaanaya uguna mahadinaya inay bulshada ciddii koowaadee ku qanacda inay nala tijaabiyaan oo nala taageeraan inay noqoto ururka Kaah. Waanu hambalyaynayaa guud ahaan Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah guddoomiyaha ururka Kaahna. Waxaan ku ammaanayaa inuu tala geesinimo la qaatay inuu xisbigan ay ka midoobaan mustaqbalka doorasho ee musharaxiinta, isuna kaashadaan danaha doorashada. Waxaanse suntayaa oo doonayaa inay caddaato, maanaan midoobin ee waxaanu nahay waanu tartamaynaa. Labada ururka iyo xisbigu way tartamayaan. Waa laba entity ama waa laba hay-adood oo u halgamaya inuu mid waliba noqdo oo u gudbo xisbi u gudbo. Sida ururada kale tartan uga dhexeeyo ayaa tartan uga dhexeeya. Waxaan se gaar u calaamadinaya, tartanka naga dhexeeya wuxuu kaga duwan yahay ururada kale, waa mid saaxiibtinimo, waa mid saaxiibtinimo. Weydinka yaqaan cayaarta, Cayaarta saaxiibtinimo ee la cayaaro, cayaar saaxiibtinimo ayay cayaari doonaan. Waxaan sidoo kale uga gudbayaa qolada Kulmiye ee isweydiinaysa ama doonaya inay taataabtaan heshiiskan ee ka hadlaya. Waxaan leeyahay danta aan u heshiinay annagaa naqaane, tiina ka taliya. Danta aan u heshiinay annagaa naqaan, tiina ka taliya. Aniga Maxamuud Xaashi Cabdi horaan uu soo wada shaqaynay, markii koowaad ma aha, iskuma cusbin. Maantana waannu wada shaqaynaynaa, annagoo dheegga isku hayna baannu dhisaynaa, annagoo isku kalsoon baannu dhisaynaa. Waanan ku kalsoonahay wada shaqaynta naga dhexayn doonta tiim labada tiim aanu hoggaaminaynana. Waxaan u soo jeedinayaa, waxaynu cayaaraynaa cayaartaa saaxiibtinimo, si qurux badan aanu cayaaro, si qurux badan aanu gudanno. Qolo walbana waajibkeeday gudanaysaa. Yaan qoonsimaadiman, ha la ilaaliyo wixii qoonsimaada, ha la ilaaliyo wixii khilaafaha laga dheeraado, wixii markaa noqdo kama huftana ha loola yimaado guddiyada loogu talagalay ee heshiiska ku sugan iyo hoggaamada xisbiga iyo ururka ha ula yimaadaan. Waxaan intaa uga gudbaya oo aan leeyahay dadka reer Somaliland iyo guud ahaanba ururada iyo xisbiyada nala midkee tartamaya, doorashada soo fool leh waa doorasho aan hore u dhicin tirada ku tartantay oo ay ku tartami doonaan haddaan wax iska beddelin 12-ka bisha road mapka u yaalla. Haddaan wax iska beddelin, waxaa ku tartami doona 10 urur iyo saddex xisbi. 10 urur iyo saddex xisbi baa ku tartami doona. Tiro kastoo soo martay oo ku tartantay way ka badan yihiin. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, tartanka doorasho waa lucba siyaasiya. Saaxiibbada kala duwan ee ururada iyo xisbiyada waxaan leeyahay waa lucba siyaasiya. Ciddii calaf alla ugu daray baa ku guulaysan doontaa, cid walibana dadaalkeeda iyo wixii alla u qoray ayay kala soo bixi doontaa. Nasiibkaagu ha ku deeqo, Allahaaga ku abuurtay wuxuu kuu qadaray haqawadii. Qof walowba si tudhaalo leh oo waxa ka weyna inaga dhexeeya aynu tudhayno ee qarannimada ah, ee dowladnimada ah, ee dalka ah, ee ummadnimada ah, innagoo dhowraynaa aynu kuwa codaynayaana ha u codeeyaan, kuwa codka ka doonayaana si hufan codkaa ugu doontaan. Waxaan halkaa ku dhaliilayaa xukuumadda uu madaxweynuhu Muuse ka yahay hogaamiyaha oo uu ka dhawaajiyo isaga iyo rag kaleba aynu doorasho wanaagsan gallo oo aan si safayow oo qurux badan u tartanno. Haddana taa cakiskeeda maalin walba waxaa ka muuqata inay si qalloocan oo xagxagasho leh oo qiyamka doorashooyinka ku liita oo qiyamka dadka waxa weeye wanaagsan ku liita inay uga hadlaan. Waxaan leeyahay bi'i waaye sanduuqaa inoo dhexeeya bulshadaana xakama, taasaa inoo kala markhaati furaysa. Halkaasaa inoo ballan, halkaa ayaa inoo ballan. Waxaa muuqata, waxay Soomaalidu tidhaahdaa, reerka aan sahanka lahayni duhurku indhabeela. Reerku markaanu sahan lahayn, duhurka marka la joogo ayaa la yidhahdaa, war xaggaynu ku furayni? Markaasaa marka awrtu iyo xoolihii iyo dadkii wuxuuba isla tabcaamaan ayaa la yidhahdaa, bal aan ka daadina uun, bal aan ka daadina uun. Meelunbaa markaa la dejiyaa oo lagaga daadiyaa. Waxaa muuqataa Kulmiye halkaasuu maraya. Waxaan leeyahay Kulmiye iyo qof kastaba oo Somaliland guud ahaan, haddaanad taariikhda iyo timaadada, haddaanad timaadada iyo taariikhda xusuusan oo aanad xikmad ka baran, waxaad ku jaahwareertaa dhacdooyinka maanta dhacaya Ayaad ku jaawareertaa oo ku qaabishaa yididiilo iyo walaahow. Haddaanad waxa imanaya qorshe u lahayn, waxa wixii tegeyna aanad xusuus aad ku cibro qaadato iyo xikmad aad wax kaga barato lahayn, maalinta la joogo ayaa wuxuu ka dhaxeeyaa yididiilo, yididiilo keliya iyo werwer iyo walaahow. Marka halkaa la soo gaadho ayuu werwaraa walaahooda. Waxay odhan jireen raggii hore markay u heesayaan geela, markay u heesayaan waxay odhan jireen heestii caanka ayadoo odhan jirtay: inta la hurdiyo habeennimadan hawsha qaban jiray, goor haddaayana habluu raalli aadan meel habboona habla joogaan ayaan hagoognaan jiray. Waa ammaan, ceeb ma habluu sharaftaasay mar walba mudan yihin. Ninkii shaqeeya ee qorsheeya ee dadaala ee Ilaahay kaashada wuu gaadhaa wixii uu doonayo. Qofkiisi ammaaliya yididila khaliyi meel ma gaadho. Marka waagu baryuunbuu dib isu canaantaa. Maxaa la odhan jiray? Ragga calooshiisa la cayaar iyo ciilkamabaxa u daran, dumarkana cirkay bogoto iyo casarka taseexata u daran. Marka waxaan leeyahay, haddaad ka seexateen ayaamihiinnina idin dhaafeen, qof walboo ayaamihiisu dhaafaan, qof walboo aan istaraatiijiyad mustaqbal lahayn, qof kastoo aan wakhtiga qorshe u lahayn, waagunbaa ku barya. Waxaan leeyahay maanta doorashaa la joogaa, maalmaha waa la dhaafay, maalmaha waa la soo dhaafay. Waxaan si guudda u leeyahay qiyamka siyaasiga ah ee aynu doonayno inteennan wada joogta iyo inta maqaniba inay qiimeeyaan oo ay ilaaliyaan wuxuu yahay heshiisyada la galo, hadduu yahay ka bulshada lala galo ee hore Muuse ugu faylgoobay iyo Kulmiye, iyo ka aynu doonayno inaynu iskaashigeennanu bulshada la galo, iyo kaynu iminka saxeexnayba, mid walba waxa u saldhiga niyad sami waxa la yidhaahdo, ama afka qalaad lagu yidhaahdo consent, ama carabiga lagu yidhaahdo xusnu niya. Kaasaa u asala. Haddii kale wuxuu noqdaa xibrun cala warqa, khad waraa ku qoran. Waxaan leeyahay inteennan heshiiska aynu galayna aynu ilaalino, heshiiska aynu bulshada la gelayna ee mustaqbalkana aynu ilaalino, oo ay ku socoto labada musharaxa, musharax iyo ku-xigeenkiisa ee aynu dhisayno, iyo inteenna garbataagana dhisaysaa ee Waddani iyo Kaah. Dhammaanteen waa mas-uuliyad bulsho aynu qaadayno oo laynaga sugayo. Waxaan leeyahay cid waliba ha ilaaliso mas-uuliyaddiisa, qof walbana waa mas-uuliyad, kullukum mas-uul wa mas-uul can raciyati. Waxaan ugu dambaysiinaya, waxaan leeyahay halka waxaan arkaya Cabdilaahi Dheere oo halka ka hadlay oo yidhi intii berigii hore idinka dhinayd annagaa idin ridnay, iminkana idin soo saarayna. Waar idinkuna nama idaan ridine, Ilaahay baa qoray oo u qoray Muuse. Maantana nama soo saari kartaano, Ilaahay un baa na gaadhsiin kara kursiga, laakiinse waynu iskaashanaynaa. Waxaanu qiraynaa inaannu iskaashigiinna u baahannahay, idina waaba waxaa noo kin keenay inaynu iskaashanno, annana waa waxaanu idiin aqbalay inaynu iskaashanno. Iskaashi laba dhinac baynu iskaashanaynaa, annana waa idiin baahanay, idina waa noo baahantihin. Si habsamiya baynu insha Allahu tacaala isu kaashanaynaa. Dee waxaanan kula kaftamayaa, dagaal hortiina lama faano, dabadiina lama cawdo. Dagaal hortii baynu joognaa, innaguna isu faani mayno, xataa qoladaynu la tartamaynana u faani mayno ilaa aynu soo baxno oo xisbiya noqonno oo madaxweyneya ku-xigeen ka dhigna Cabdiraxmaan. Marka waxaan leeyahay faanka aan la sugno, oo weliba qolada ree Awdal faanka ma aqoone, de hadday ku baraktiis garaynayaan dee waa iska horeyna, waa ogola. Taana intaasaan kaga tegaya. Waxaan ku gabagabaynayaa hadalkayga oo ku soo xidhaya. Waxaan leeyahay waxa had iyo jeeraale aynu aragnaa iyagoo leh qolada Kulmiye qaranka difaaciisa ayaanu ku tartamaynaa ama Waddani qaranka difaaci maayo.
Qaranka difaaci maaya markay leeyihiin, waxay doonayaan inaynu talaxumadooda difaacno. Waxaa jirtay maqaalo caan ah oo Cumar bin Khadaab lagu yidhi xilligii amiir almu'miniin uu talinayey, meel daacun ka dhacay oo xadiisku ahaa yaan la gelin, xadiiskii ahaa yaan la gelin ama laga soo bixin, ayaa mid ku yidhi: "Waar Cumarow, atafiru min qadar illaah?" Cumar wuxuu ku yidhi: "Nacam, nafiru min qadar illah ilaa qadar illaah." Waar qadarka Ilaahay baanu ka cararayna, qadarka Ilahay baanu cararayna. Waar waanu difaacaynaa dalka oo diyaar baanu u nahay oo waa waajib qaran oo qof walboo naga tala qaata waxaanu leenahay dalka u diyaargarow difaaciisa, laakiinse waxaanu xaq u leenahay inaannu kaala hadallo waxa la difaacayo iyo sida loo difaacayo. Ma iyagaa la kala difaacayaa mise qaran, mise waa iyagaa la difaacaya? Kuwii la difaaci lahaa haddaad taa kaala ilalaa oo qarankaan difaacaya, dee adeer sax ma aha, adeer sax ma aha. Waxaa jirta maqaalo kaloo caana ama odhaan kaloo caana oo laba saxaabi oo iyaguna waaweynaa, oo midna uu yahay Mucaawiya ibnu Sufyaan, midna uu ahaa Camar bin Caas, ninkii haystay Masar iyo inta la halmaasha. Uu leeyahay markaa uu Mucaawiye ku leeyahay: "Ma geesi baa tahay mise fulay? Ma geesi baa tahay mise fulay?" Amiirkii muuminiintooda wuxuu leeyahay: "Shujaacun idaa amkanat lii fursatun wa in lam takun lii fajaban." Waar geesi baanay hadday fursaddu tii dagaalka tahay, hadday tahay intixaar iyo inaanay fursad ku habboon ahayn oo ah suicide oo aan sax ahayn, fulay baan yidhi. Waar waxaan u taagannahay oo diyaaruna u darbanahay wax kastoo qarankayagu baxo, dhiiggayaga iyo naftayadaanu u huraynaa, laakiinse walaaladayo dadka reer Somaliland waa wada walaalo, dhiiggoodaanu wada ilaalinaynaa, mas-uuliyad isku mida baa naga saaran, taasaanu ilaalinaynaa. Marka horena wuu ilaashan yahay qofka muslimkaa, dhiiggiisu wuu ilaashan yahay, kuna degdegi mayno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.